Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu darajadiisii u soo celiyey Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga xayuubiyey darajada, islamarkaana uu kaga ruqseeyey ciidamada booliska Soomaaliya. Waa kuma sargaalka loo magacaabay ciidanka booliska? Xijaar xilka ayaa laga qaaday, ninka lagu bedelay magaciisa, qabiilkiisa iyo halka uu ku dhashay ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu markaasi u abaalgudo saraakiishii ciidamadii Badbaado Qaran ee markaasi kasoo horjeestay xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xidhan ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya ee intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaaday tallaabo markaasi loogu mahad celinayo saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran, islamarkaana abaalkooda lagu gudayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu markaasi darajada ugu soo celiyey, islamarkaana uu gunadiisa ugu fasaxay Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu darajada ciidanimo ka xayuubiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeyo guuto Saadaq Cumar Xasan Saadaq John dhammaan darajooyinkii iyo xaquuqdii ciidan ee uu lahaa, islamarkaana uu ku lahaa taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka ka soo baxay xafiiskiisa islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ee madaxtooyada qaranka ayaa u qoraa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed lambar 2 oo soo saaray sanadkii 1973-dii ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliska Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuquraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kolkii uu ahaa mucaaradka islamarkaana uu diidanaa taliska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada u naqdiyey arrinta lagu ruqseeyey islamarkaana ciidannimada looga saaray Saadaq Cumar Xasan ayaa waqtigaas sheegay in marnaba darajada aysan ka xayuubin karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliya Xijaar Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, isaga oo markaasi shaaciyey ama baahiyey hadal markaasi si aada baraha bulshada u qabsaday. Qoraalka markaasi ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intiisi kusii daray ama intaas sii raaciyey: sarreeyo guuto Saadaq Cumar Xasan Saadaq John laga bilaabo maanta oo aan saxiixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabiinayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Isniintii oo maanta ahayd 15-ka bisha Agost 2022, oo ah marka uu siixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Saadaq John ka xayuubiyey darajooyinkii iyo dhammaan xaquuqdiisii ciidanimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho la geliyo, islamarkaana uu ku mashquulsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligaa dalka inaan doorasho loo aadin oo xukunka la isjeclaysiiyo. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa si aada waxa uu markaasi taageero kaga helay hogaamiyaashii mucaaradka ee waqtiga ugu horreeyey madaxweynaha haatan ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana waqtigaasi si aada usoo ifbaxayay warar sheegayay in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo danaynayo in dalka aysan wax doorasho ah ka dhixin ama markaasi aan lagu qaban oo doorashada waddanka booskeedii la geliyey ama markaasi la geliyo in xukunka uu sii joogo. Saadaq John Oo warbaahinta la hadlay waqtigaasi waxa uu sheegay in marnaba aanu fulin doonin, islamarkaana aanu aqbalaynin in dalka doorashadiisa qalqal la geliyo oo awood ciidan la adeegsado. Madaxweynaha ayuu waqtigaa ugu baaqay iyada oo baarlamaanku uu shirayay, islamarkaana uu ku dhawaaqay waqtigaasi muddo kordhin loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu albaabada isugu dhufanayo. Waxa uu sidoo kale waqtigaas si aada u weeraray golihii wasiirada ee jiray oo ka mid ahaa Cismaan Abuukar Dubbe. Saadiq John waxa uu markaasi noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Kursi xildhibaan oo markaasi doorashadiisu ay ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu kusoo guuleystay, isaga oo haatan ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qayb lixaad leh ayuu ka qaatay dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qayb ka ahaa xubnihii loolanka xooggan geliyey in uu soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John ayaa hadda u muuqda in loo abaalgudo, islamarkaana loo soo celiyey darajadiisii. Geesta kale, tani dadka siyaasadda falanqeeyahay waxa ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan godobfalladii uu galay ama wax walba ee uu ku dheelay ayuu ku dhaqi karayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkoodna waxa ay ku doodayaan in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u mahad celinayo saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran ee markaasi har iyo habeenba u soo jooday ama markaasi diidayba in xukunka uu sii haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno badan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamadii Badbaado Qaran ayaa waxaa suuragal ah in xilal loo magacaabo maalmaha fooda ee nagu soo hayo. Tanina waxay ka dhigan tahay in lala dirirayo qorshihii iyo nidaamkii uu dejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo haatan qaarkood ay dhaliilayaan laguna tilmaamayo mid markaasi qallafsanaa oo xeerarka laysku ogol yahay ka fogaa. Geesta kale, haddii aynu eegno khiyaari, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in xilalka uu ka qaado mas-uuliyiin haya xilal sarsare uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Waxaa sidoo kale xilka laga qaadayaa, sida qorshuhu uu yahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Gudoomiyaha gobolka qudhiisu seeftu waa ay saaran tahay. Haddaba shakhsiyaadka lagu bedelayo ayaan isla eegaynaa. Taliyaha ciidamada booliska waxaa suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo hayo loo magacaabo Genaraal Cabdixakiin Siciid Saacid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska. Jenaraal Saacid xilkan ayuu hore usoo qabtay waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacid ayaa lagu tilmaamaa nin dhallinyaro ah, islamarkaana wax badan ka soo shaqaynayay talisyada booliska qaybahooda kala duwan, isaga oo xilal kala duwan ka soo qabtay. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay ama markaasi la tilmaamaa inuu yahay shakhsi la dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taas laga garan karayay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynan wax xil ah u dhiibin 5-tii sano oo waddanka ay maamuleysay. Saacid waxa uu markaasi ka mid yahay saraakiisha ciidamada booliska kuwooda firfircoon ee sida aadka ah u soo shaqeeyey, islamarkaana waddanka isaga oo daruufo kala duwan ku jiraahi soo qabtay howlo ciidannimo oo muhiim ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay in uu magacaabo sargaalkan da'da yar, islamarkaana khabiir ku ah arrimaha ciidamada, gaar ahaan sharciyada booliska. Tani haddii ay dhacdo, waxa ay markaasi ka dhigan tahay in taliska ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya la geyn doono shakhsi markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Sida aan xogaha ku helayno, waxaa halkaasi ama taliska militariga ah loo magacaabi doonaa Ibraahim Yarow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga, haatanna jooga taliska 66aad ee gobolada Baay iyo Bakool. Janankan ayaa qeyb lixaad leh ka qaatay howlgalladii ama dagaaladii tooska Al-Shabaab lagula galay magaalada Muqdisho. Tanina waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo guluf colaadeed oo xoogan oo lagu doonayo waddanka in looga saaro xarakada Al-Shabaab oo degmooyin dhowra haatan ka talisa, gacantana ku haysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir dhankiisa Cumar Finish waa laga qaadayaa, oo waxa ay qorshuhu yahay in lagu bedelo markaasi gudoomiyihii hore ee gobolka Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo haatan ka mid ah xubnaha saaxiibka la ah Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisana xubin muhiima oo firfircoon ka ah.
Madaale ayaa la ogsoon yahay muddadii uu gobolka joogay in uu qabtay howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyin dhowr ah oo ilaa iyo haatan la isticmaalo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaano Allah.